Runtii arrinta igu yaaka badneyd ee markaas aan xusuusto Sigiskay ka dhacday.
Ko.
Six Street Mosque. Waxay ahayd abaarihii adiga 98 meelaha. Gabar baa noo timid. Gabadha markay noo timidna waxaa noo joogay masjidka Sheekh Maxamed Haadi raximah llahu jala wacala, oo sheekhaygii ah, New Zealand ku dhintay, kutub badanna runtii noo akhrin jiray, mucalaqaat asabc. Gabadha wiil yar bay wadataa, laba ninna way isla socdaan.
Waan gartay.
Labada nin waxay isku haystaan wiilka gabadha ay dhashay.
Wiilka gabadha ay dhashay.
Ha, wuxuu leeyahay anigaa dhalay iyo anigaa dhalay.
Labadooda waa wada dhan loo leeyihiin.
Sidaasay leeyihiin.
Waan gartay.
Waan kaxaynay, qolal kor ku yaalla masjidka Sigiska ayaan tagnay, aniga iyo Sheekh Maxamed Haadi. Waxaan kusoo jirnay sadaqada oo laysku booriyo, laysku dhiirigeliyo, iyo qofka waxa yare uu awoodo bixiya ajirka uu helayo. Baabka ayaan kusoo jirnay. Cadiy, can Cadiy ibni Xaatim radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka ah: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul, rasuulka Alle oole baan maqlay sala allahu calayhi wasalam: maa minkum, ma jiro mid idinka mido oo min axadin idinka idinka mid ah, ilaa sayukallimuhu allahu, Ilaahay baa la hadli doonaa. Ilaahay buu hor istaagaya yowma alqiyaama, Rabbi baa toos ula hadlaya. Laysa baynahu, isagoo aynan u dhaxaynin, baynahu wa bayna, isagiyo Rabbi, turjumaanun, qof afyaqaan ah oo aan u kala tarjumaynin oo aan waxba u fasiraynin, oo Alle subxaanahu wa tacaala wax uu kula hadlaya qofka wuu fahmaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Issoo noqod wacan mar kale. Waa isla qeybtii labaad ee taariikhda sheikhi aan soo baranay ee Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani. Sheekhana, marka koowaad waa kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad, meeshaas waxaa kugu qoran Muslim marriage officer. Marka Islii maxaad ugu qaabilsan tahay qolooyinkan guurka?
Kolley waa sidaad aragto ciwaanka. Waxaa jira maxkamad islaamiya oo Kenya ka jirta, Qadhi's Court, maxkamadda oo qaadiga marka wuxuu leeyahay dad mas-uul oga ah magaalada ama Nairobi ama gobolada oo dhan, countiyada. Kenya waa 47 county. Waxay leeyihiin naa'ib oo qaadi bay leeyihiin countiyadoo dhan. Sidoo kale waxaa jira magaalooyinka jooga iyo degmooyinka Nairobi ay ka kooban tahay dad lagu magacaabo Muslim marriage officer. Waad garan kartaa, waxa weeyaan mas-uul sameeyo guur. Annagu waxaan sameynaa nikaaxa keliya.
Waan gartay.
Furiinka maxkamad buu u baahan yahay, waraysi buu u baahan yahay, waa inuu Qadhi's Court Inuu aado oo uu qaadiga ama deputyga inuu tago.
Waan gartay. qaadaa.
Waa labada qof hadday isku raacsan yihin laakiin ay isfuraan, annagu warqadda u samayn karnaa.
Iyagoo
iyagoo socda, haa, warqad local oo qori karnaa.
Kabacdina warqadii weyn ku doonanaya.
Laakiin sida hadda annaga ku qoran sharcigeenna iyo laysinkana la siiyey, waa inaan nikaax keliya samayn karno, qofkiina warqadihii waa haynaa, shahaadooyinkii aan siin karno. Taana waxaa noo doortay maxkamadda muslimiinta ee Qadhi's Court lagu magacaabo.
Masha Allah.
Culamo badanoo Nairobi baa runtii haysata. Anigana waxaan mas-uul ka ahay qeybtan Juja lagu magacaabo.
Aada mas-uul uga
Juja Road oo dhan ayaan mas-uul oga ahay oo qeybtaasaan mas-uul ka ahay oo ka ahay Muslim marriage officer.
Socod dheera gashay oo ilaa Yurub, ilaa America tagtay. Wadamada aad tagtay oo dacwada kusoo fulisay haddaad noo sheegtid, dhanka dacwada u tagtay.
Wallahi socodkayga waa iska badan yahay. Marmar waxaan arrimo waxaan u tagaa aniga khaas iyo ah oo dhinaceena waxbarashada Rabani Group of Schools, educationka ku saabsan, seminaaro aan ka qayb galo.
ku saabsan.
Aduu adduunyada meelahan hadda Soomaalidu ay aaday Waan wada tegay.
Waa tagtay.
Waxaan Australia iyo New Zealand Aanan ka ahayn, ha, meelaha waan tegay oo Soomaalidu ay u badan tahay waan soo maray dhammaantood.
ka ahayn. Maasha Allah.
Anigoo qaab ama iskuullada ka socda, seminar ahaan aan u tegay, sida America oo kale, aan Ingiriiska, Adiga meelaha Soomaalida Yurub ay tagtay iyo labadaa meel unbaa weli ii laabano maaragt Soomaalida.
Aada tegin.
Weli aanan, haa.
Maxaad is leedahay adduunyada waa ugu tegi doontaa oo dhaxal ah?
Wallaahi dhaxal haddii kulley macallin qur-aan baan ahaa.
Ko.
Welina macallin cadaan unbay dadku u dhahaan.
Waa gartay.
Waxyaabaha aada ii farxa geliya ama markaan arko gabar Soomaaliyeed meel kasta ha joogto oo igu dhahda macallin baad ii ahayd, ama dhinaca iskuulka ha ahaado oo dhinaca iskuuladeenan Rabbaani, ama qur-aankii macallinkii aan ahaa macallin ugu tiraahdo, meelo badan aan ku arkay.
Waa gartay.
Taa haddii waa dhaxal inay ii noqoto qof qur-aankii aan baray oo aan maarata ama fartii baray ama wax qur-aan ka mida u akhriyey, waa dhaxalada runtii aan rajaynayo Ilaahay maaragta inuu ugu dambi dhaafo.
Aamiin.
Sidoo kale tawsicada masaajidoo kale aan runtii u istaago ama tabarucaadka loo ururiyo, khaasatan waasicinta masjidka Six Street oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala walaalihii ka qayb qaatay inay waqaf fiican sameeyeen, aanan sababna u ahayn inaan walaalaheena ku baraarujino inay masaajida dhisaan. Waa waxyaabaha aan rajaynayo insha Allahu dukhri ama kayd yowm alqiyaama inay noqoto, iyo risaalooyinka yar ee kutubta yar ee aan akhriyay, khaasatan Xisnul Muslimka oo runtii aada u faafay.
Maasha Allah. Oo meel badan laga dhageystay, anaga waqooyi bari jooga idaacadda soo daysan dhegeysanaya.
Ha, insha Allahu tacaala taana waxaan rajaynaya inuu ii noqdo mid laygu dambi dhaafo, qof kastoo dhegeysta ama la gaarsiiyo isagoo Soomaali akhriya ama dhegeystana inuu iisoo duceeyo ayaan ka baryay, aniga iyo waalidiinteyda iyo macalimiinteyda iyo axbaabteyda, dadkan jecelahay iyo asxaabteydaba inay usoo duceeyaan baan ka baryayay oo maaragtay ka codsanaya.
Maasha Allah. Allah ku barkay sheekh. Su-aal kale oo aan iigu jirin jadwalka: Soomaaliya gorma kugu dambeysay, mase tagtay?
Ha, Soomaaliya waan tegay oo waayahan ma tegin, laakiin muddo badan maanan tegin. 1996 miya meelahaas ay ugu dambeysay, 1996kii.
Inaad iskool ka furto, inaad dacwo u aado?
Wallahi waa ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda niman baan leenahay xiriir oo Muqdisho jooga, iskuulle ay halkaa ka aasaasay, inaan meeshaa tagno, waxbarashadan heerka sare ah Inaan geyno oo walaalaheena u geyno aad baan u rajaynaya insha Allahu tacaala, oo dhinacan iskuuladan ama British curriculumka ahaado ama 844gan hadda sii dhammaanaye Kenya laga isticmaalo, waa nagu jirta arrinka inaan gaarsiino insha Allahu tacaala.
aad geysid. Maasha Allah, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Sheekhana, adduunka intaad soo joogtay oo adduunka soo maraysay, imaam baad ahayd, dad baa isku nin iyo naag ama gabar iyo wiil baa isku mehrisay, Yurub iyo Americaad soo martay. Maxaa kugu yaab badnaa intaad noloshaada iyo adduunka aad wax baranaysay, intaad u waxbaraysay, intaad imaamka ahayd? Maxaa noloshaada oo maanta maskaxdaada ka go-ila oo markasta xasuusataa oo la yaabtaa? Maxaase ku farxad geliyey? Soo dhawow.
Runtii arrinta igu yaaka badneyd ee markaas aan xusuusto Sigiskay ka dhacday.
Ko.
Six Street Mosque. Waxay ahayd abaarihii adiga 98 meelaha. Gabar baa noo timid. Gabadha markay noo timidna waxaa noo joogay masjidka Sheekh Maxamed Haadi raximah Llahu jala wacala, oo sheekhaygii ah, New Zealand ku dhintay, kutub badanna runtii noo akhrin jiray, mucalaqaat asabc. Gabadha wiil yar bay wadataa, laba ninna way isla socdaan.
Waan gartay.
Labada nin waxay isku haystaan wiilka gabadha ay dhashay.
Wiilka gabadha ay dhashay.
Ha, wuxuu leeyahay anigaa dhalay iyo anigaa dhalay.
Labadooda waa wada dhan leeyihiin.
Sidaasay leeyihiin.
Waan gartay.
Waan kaxaynay, qolal kor ku yaala masjidka Sigiska ayaan tagnay, aniga iyo Sheekh Maxamed Haadi raximah Llahu jala wacala iyo dad kale.
Waan gartay. Amiin.
Gabadhii baan wareysanay. Labada nin Nairobi bay joogeen.
Waa gartay.
War waxaan nidhi, gabar yahay, adigaa dadkan kala saari karee, cunugan Yaa dhalay?
yaa dhalay? Waan gartay.
Labadaa ninna seed ma aragtay ula kulmi jirtay? Haa.
Waan gartay.
Ilaahay ceebta ha ceebteena ha asturo, allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina.
Aamiin. Aamiin.
Adiga markii dambe gabadhii waraysi dheer markaan la galnay, ninkii dhalay bay noo tilmaantay. Waxay tiri, ninkan kale ma aragtay, waa gadaal soo gaar buu ahaaye, muusan caruurta cunugan muusan dhalin, ninkaas ayaa dhalay.
Ninkaas
Marka xukunkii sheekh ahaa Meeshuu ku ridayo markaa ninkii rasmiga ahaa.
Waa ninkii rasmiga ahaa ee Masiix.
De haween iyagaa garan kara.
Waa sax.
Ha, raggu waxba ma garan karaan.
Waa sax.
De DNA na waxba looma dirin.
Sax.
Aduu sharcigii marka la fiiriyay, nikaaxii horreeyey, kii horreeyey ee sax aha, kaasun baa verified laga dhigay oo la yiri kaasaa saxiixa.
Aa la qaatay.
Waa waxyaabaha runtii igu yaabka badan Oo igu soo maray intaan Nairobi joogay oo mathalan ku saabsan arrimaha lala yaabo oo aad marmar ka nixi kartay, qoys ku saabsan.
Waa gartay. Qoyska.
Ha, nacam.
Marka maxay raggii maxay meeshay ku kala tageen marka?
Raggii dee meesha lagu macsalameeyey ninkii dambe waxaa la yidhi haddee niyaho waxba meesha kuma yaalaani.
Ninkii laga xukumay. Waan gartay.
Caruur kale iska raadso, Ilaahay baa awlaadda bixiye.
Waan gartay.
Ha.
Cajiib. Waan gartay.
Taasaa lagu ahaa.
Dhanka farxadda?
Wallahi farxadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waqtiyada ugu farxadda badan waa xajkaan aad aadnaa marmar sanadihii, groupna waa kaxaynaa.
Maasha Allah.
Beytka Ilaahay markaan tago, Kacbada, annagoo xujaydii wadna oo la soconna, beytka markuu noo muuqdaan aan bilaabayno tawaafka, waa waqtiyada ugu farxa badan waa.
Maasha Allah.
Oo ma aragtay waqtiyadeyda adduunyada isoo mara mar kasta aan aadka u farxo. Taas weeyaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyo sidoo kale aadna waxaan u farxaa xujayda markay noo soo noqoto, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, annagoo soo noqonayno oo Ilaahay baryayna, iyagoo caafimaad qaba, soo xajiye, faraxsan. Ilaan qofka xaajiga markuu xajinaya aad buu walbahaarsan yahay.
Waa sax waaye.
Dhulkii ma garanayo, raashinkii meesha laga cunayo ma garanayo, acmaasha qofka isagoo sheekhoo garanaya haddana waa inaad si fiican ugu sharaxdo.
Waa sax.
Waxyaabaha marka aadka ii farxgeliya khidmada xujaajta aan u samayno, taasaa runtii iyo beytka Ilaahay markaan tago waa waqtiyada runtii waqtiyadeyda isoo mara ugu farxda badan, alxamdulilah.
Ay ka mid tahay. Maasha Allah, Allah ku sharfo sheekh, waa mahadsan tahay. Gabagabadii iyo guntii yaan soo gaarnay. Dardaarankaaga ina kugu dambeeya, bulshadana daawanaysa, annaga ku hor fadhina, soo dhawow.
Dardaarankayga haddii kolley khayr in laisu dardaarmo baa muhiima. Rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalam wasiyo waa laga dalbi jiray, walaalahana way iska dalbaan in la dhaho maaragtay iyo dardaaran ama mushaawaro qofka lala sameeyo. Dardaaran waxaa ugu fiican kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay iyo annaga dadkii naga horreeyey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahaynan ka cabsanno, cabsida Ilaahay oo ah in wixii macaasidiisana laga fogaado, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayna la yimaado. Iyo sidoo kale xadiidkii Tirmidi, xadiidkii Abi Dar iyo Mucaad ibni Jabal oo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu yidhi: ittaqi illah xaythuma kunt. Waa sida Ilaahay loola dhaqmo waay, meel kastoon joogin Ilaahay inaan ka cabsano oo mucaamalatu Allahi, mucaamalada Ilaahay lala sameynayo, akhlaaqda Ilaahay ma aragta lala hortegayo, waa inaan ka cabsanaa meel kastoon joogno. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Bani aadam baa leeyahay, waa dadku waa khataa, gef hadduu kaa dhaco inaad ma aragtay Ilahay u noqotood u toobad keento. Gef haddaad gasho inaadan ku maxdadegayn oo apology iyo raaligelin iyo waxbaa kaa dhici kara oo bani aadam, inaad iyadana bixiso oo aad qofkii aad ku xadgudubtay tiraahdo raalli ahow. Waa akhlaaqda wanaagsan oo muslimiinta sidoo kale laga doonayo, dardaarankii rasuulkana uu bixiyey. Ilaahay laga cabsado, ittaqi llah xaythuma kuntu, atbici sayi'ata alxasana tamxuha, way tirtiraysaa xasano la raacayo wixii gefe kaa dhacayo. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkoo dabci wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay uu amray oo ah khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Cafwigoo la qaato, dadka la iska cafiyo, macruufkoo la faro, dadka mathalan aflagaadada badan, xagashada badan oo laga jeesto, aanan hadalkay kugu yiraahdaan loo celinin ama laga ficil qaadan ama laga aargudan. Taana waa dardaarankii Ilaahay uu siiyey rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam. Taas un baan isu dardaarmi lahayn meel kastoon joogno. Wa jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Allah ku barakeeyo sheekhana alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo aan ugu nimid masaajidka Ramadaan, imaamna ka ah, ahna imaamkii hore ee masaajidka Sigiska. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Idinkana Ilaahay idiin barakeeyo.
Allah ku
Safiirka Islaamka meel kastoo joogta Ilaah ku barakeeyo.
Jazaak Allahu khayra.
Juhdigeena Ilaah barakeeyo. Allah yubaarik fiik.
Aamiin, insha Allah.